Barnaamij aad u faa'iido badan runtii. Camuud haddaan nahayna waan jecel lahay ardada iyadoo meelay wax ku helayso oo ay shaqo ka helayso, mar walba wayna farxad gelinaysaa. Annaga iyo qaranka kale shaqada way noo qaybsan. Annagu waxa waajibkayagu yahay ardaygaa inuu hub ku shaqaysto aanu siino, inaanu tababaro, waxbarasho waafi aanu siino, kolba intii tamartaydu tahay. Somalilandta kale oo dhanna waa inay shaqo siiyaan waajibkoodu. Marka qaybtayadii waa ka soo baxnay, tii Somaliland baa hadhay. Ama IOM ha garabsadaan ama dowladaha hoose iyo gobollada ama kuwa qaran ha noqdaan. Shaqadu waxaa runtii tan waa tuku meelgaadha tababarkan aan sheegaya, laakiin faa'iido badan. Waxaan jecel lahay in laba arrimood horta qaranku ku dadaalo. Kow, tababarku laftiisu ma dhib yara, oo markaad jaamacada eegto, jaamacadaha adduunka kale ama adduunka soo koraya waa shaqadii dowladahaan haynaa. Markii Camuud la bilaabay waad ogtihiino, dowladda Somaliland jirta markaa iyada lafteedaan mushaharkaba ku filayn, nabadgelyadii bay la ciirciiraysay. Markaa waxay ku soo dhacday hawshii in ardada jaamacad loo raadiyo, dadkii bay ku soo dhacday, dadweynihii, ama shakhsiyaad ha noqdaan ama gobolka ha noqdaan ama kuwa dibadda jooga ha noqdaan ama kuwa gudaha jooga ha noqdaan. Runtii waxay ku soo dhacday taa. Ilaa imanka jaamacadaha tababarkooga iyo maalgelintooda iyo maamulkooda iyo waxay u badan yihiin dadkii jaamacadaha sameeyey, walow ay dowladdu gacan siiso haddana tamar badan male. Laakiin iminka wixii ka dambeeya waxaa muhiima inay dowladdu kolba tamartay leedahay ay ka qayb gasho dhismaha iyo hirgelinta iyo awoodda jaamacaduhu ay kordhiyaan. Jaamacaduhu way ka badan yihiin baahidoodu iskuul figa yaran dadka ka qaadno. Qaybtaasi waa qaybta hore, tababarkii in laga qayb galo ilaa meel fiican baa la soo gaadhsiiyey. Waxay imanka ka dambeeyana waxay u baahan tahay maalgelin qaran bay u baahan tahay, oo sidaa imanka matalan Somaliland Development Fundskaas oo kale ee hay-adaha loogu qaybinayo sectorska wax soo saarka, beeraha, biyaha, wadooyinka, nabadgelya loo qaybinayo, in tababarka dhallinyarada ama waxbaridda dhallinyaratana laysku loo hagar baxo oo jaamicadaha qayb waafiya loogu daro lacagtaa la qaybinaya shisheeyaha inooga timaado. Qaybta labaad ee aan u socdaana waxa weeye waa qaybtii qaranku iska lahaa. Daayartu markay soo baxdo intii la heli karo in shaqa la siiyo, runtiina wax loo qarsaniyo. Waan ognahay oo caalamkaba kama dhacdo meel 100% dadku shaqo helo, runtii kama dhacdo. Always waxa dhinmaya ma laha baahida iyo waxaad haysataa kala badan. Laakiin ummad haddaad aragto, berigii hore waxaa lagu dhawaaqi jiro la odhan jiray, maxaa lagu gartaa ilbaxnimo waaraysa? Ilbaxnimooyinka qaar baa gura, qaarna way waaraan ama way sii jiraan. Ilaah baa waara, laakiin muddo dheer way jiraan. Waxa weeye waxaa lagu gartaa baa la yidhi waxyaabo fara badan. Waa maamulka fiican baa ka mid a, farsamada iyo technologyga ka mid a, laakiin hadda waxaa lagu daray oo la yidhi generation ama dad waliba marka ay markaa jooga sida ay u daneeyaan berrito carruurta waxa ugu talagaleen ayaa ka mid ah cawaamisha lagu garto in ilbaxnima raagaysa inay burayso. Soomaalida haddii aad eegto miqyaaskaa ku qiyaasto, haddaynaan wax iska bedelin kuwa guraya u yarag tahay runtii. Marka inaynu isku baraarujinno in daayinta loo dadaalo, shaqadooda loogu dadaalo. Anu waxaan ahay dadka ka soo horjeeda, frankly speaking, in shaqada loo badiyo dadkan dibadda ka yimi ee sida dalaayadun dalka kusoo degay. Kuwa gudaha ka cilmi badan, bey'adda ka yaqaana, farsamada uga badan, ka motivation badan, cibaadada kaga badan, in dhallinyarata loo badiyo shaqada la siinaya. Qaranka ka gaban mayna waa sheegana, because waajib baa naga saaran runtii inaan halkan codka dowladda ka socdana fariintaa waan faraynaa runtii inaan nin daraadun diyaaradda ka soo degaano shaqadii ka boobin, ninka jaamacadda daraadsa ka soo baxay, kan gudajoog iyo dibadjooga. Annaga gudajooggaan taageersannahay, innagaana adkaan doonnay, isku safaynu nahay, si nabadgelyaynu shaqada u helaynaa, moraalka adkeeyo, tahriibka iska daayo. Waxaan aad u bogaadinayaa IOM, shaqo kaleanu wada qabanaa imika waanu aad iyo aad qaranku wada sugayo, oo diraasadii tahriibka ayaa Camuud University, jaamacadda Camuud iyo IOM baa wada wada. Dadkeenna waxay u haystaan inay leeyihiin in la yidhaahdo un shaqalaan bay carruurtu yaacaysaa. In fact waynu sheegi doonaa cawaamishii dadku ay yidhaahdeen saasaa loogu ordayaa dalka ama looga tegayaa. Shaqalaan ma wadaya, cawaamil kalena way jiraan. Waxay tegeen halkanaa laga bilaabay, waa la dhameeyey, Hargeysa la dhameeyey, Berbera la dhameeyey, Ceerigaabo, Burco iyo Laascaano. Hadda waxaa nagu hadhay oo keliya Wajaale iyo meelaha laga dhoofo iyo Goryacawl iyo Looyacadiisa intaasaa nooga hadlay. Marka qoladan IOMta oo noo maalgelisa baan runtii partners fiican wada nahay. Waa la sugayaa, qarankoo dhan uu sugayaa. Marka aanu dhammaynana shir weyn baa Hargeysa lagu qaban doonaa, insha Allah. Laakiin innagu taa imanka shaqa kuma lihin. Waad ogtihiin darxumada haysata inamada saxaraha kusii baaba'aya. Ha ka yaacina, shaqo waa la helayaa. Waxay igu qurux badnayd, raallina gacdo, qodobkaasaan kusoo goyni. Anigoo maalin maqrib iyo tukanaya masaajidka Harawa, inama ila soo hadlo, macallin waan ku yar doonaynayo. Markii hore waxaan moodaya talo malaa shaqa iyo bay raadina mashaxaad baa ku yar jiro, waxoogay waa ka yar qabsay. Markii dambe, macallin maya, hawl meel baan ka nimi, hawlaan ku haynaa, waa yahay baano. Maqribkii dabeed baanu is aragnayo, laba inan oo macallimiina Camuud baa ka baxeen oo educationka ka qalin jabiyeen. Waxay yidhahdeen, macallin, labadayda nima diploma educationkaanu ka qalin jabinay, degmada Xingalool la yidhahdo, waa cara bariga Sanaag, ayaanu shaqo ka helay macallinnimo. 3 sanaanu soo shaqaysanaynay, fasaxi waa nimaadaa. Heshiiskii bay tusanay saxeexdeen iyaga iyo degmadii Xingalool, oo lacag intaasaa la siiyaa, guriga intaasaa loo siiyaa, biilka intaasaa loo siiyaa, nabadgelyada degmada ku shaqa leh. Sagaal reer Xingaloola iyo labadoodii baa heshiiskii u saxeexay. Waxaa jira goobjooga bay dhaheen, gabadh Nimco Hebel Digaalo la yidhaahdo, idadooda soo waa gabadh meesha lagu qabo, dee galbeedkanu niyadba ka tegtay, ayaa markhaati ahayd. Inamadii waxay dhaheen, lacagtaan ka soo urursana meesha habeen horaa laba hablood halkan inoo mexeriyey. Marka waa dee intii dabadda laga keenayay in ka badan baan annagu ka keenay dalkii annagu dhow. Noocaas oo kalean rabnaa idinkuna inaad xoogay meeshii shaqadiisa mar labaad. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Inta hadhena shaqada waa helayaan. Niyadda fura, waa helaysaa shaqo adigoon meel laba tegin oo xaggaa la weeriyan oo dhul qaar baa jaamacadaha ka baxay baan arkoo dhul xaaraya xaggeed. Runtii hablaha ka shaqaynaya hudheelan ku jirayoo kuwa secondary ka baxayo, kuwaan jaamacadda dhamaystay, dhul la xaari maysaan. Digriga iyo farsamada ku shaqaysanna ha fogaanina. Asalaamu calaykum waraxmatullah.